الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الباب الثالث في فضائل السور، فضل الفاتحة والبقرة وآل عمران. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana darsigii saddexaad ee mujalladkii afaraad. Musanifka raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo suuradaha Qur'aanka Kariimka ee munasalka fadaa'isha ay leeyihiin. Suuradaha dhammaantood marka kama hadli doono, laakiin qeybo ka mid ah suuradaha Qur'aanka. Wuxuu yidhi: albaabu baab, baabkoo athaalithu ee saddexaad, fii fadaa'ili suwari, suuradaha fadaa'ishooda dhexdii ayuu ahaa. Bacdamaa uu ka soo hadlay Qur'aanka Kariimka ee munasalka guud ahaan fadaa'isha uu leeyahay si guud markuu ooga hadlay, ayuu haddana si gaar ah suuradaha qaarkood waxay leeyihiin fadaa'il oo ayaga u gaar ah ayay leeyihiin. Fadaa'ishaasuu marka rabaa inuu halkan kaga hadlo, weliba gaar ahaan fadlu lfaatixati. Haada kani fadlu lfaatixati, faatixada fadligeedii waaye, waalbaqarati, baqara fadligeedii waaye, wa aali cimraana, aali cimraan fadligeedii waaye. Suuradda la yidhaahdo suuratu alfaatixa waa suurad cajiiba. Waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka Kariimka ee munasalka Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey kutubtii hore macaaniyada ay ka hadlaayeen oo dhan ayuu Qur'aanka Ilaahay ku soo ururiyey. Gaar ahaan haddana Qur'aanka macaaniyada uu ka hadlaayo oo kutubtii ka horaysay macaaniyadoodii ay ku urursan tahay baa haddana waxaa lagu soo ururiyey suuratulfaatixa. Saas daraaddeed suuratulfaatixa waxaa la yidhaahdaa umulqur'aan. Qur'aanka intiisa kale ayaa ayada la dhinac dhigay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim baa Ilaahay yidhi. Waa suuradda oo ayada la'aanteed aysan salaadda ansaxaynin, fadaa'isheeday ka mid tahay, lianna suuratulfaatixa in la aqriyo salaadda rakacaadkeeda in lagu aqriyo waa rukni ka mid ah arkaanta salaadda. Haddii aad dhahdo Qur'aanka intiisa kalean aqrina, suuratulbaqaraan aqrina, suuratu aali cimraanaan aqrina, suuratulfaatixa beddelkeed, salaadda kaa ansixi mayso. Suuratulfaatixa inaad akhrisaa laga maarmaana. Arrintaa marka waxay ku tusinaysaa fadliga gaarka ah ee suuradda ay leedahay. Ayib, waxaa kalaa laga hadli doonaa suuratulbaqara oo Qur'aanka suuradihiisa suuradda ugu dheer ah, iyo suuradda ku xigta suuratu aali cimraan, ayadana fadligeedii waa laga hadli doonaa. Ayib, rubiya waxaa la wariyey can abi Saciid, waxaa laga wariyey abi Saciidkoo ibni almucallaa radia allahu tacaala canhu annahu abaa Saciid qaala, Abuu Saciid wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa usallii inaan dukanaayo, fadacaanii waxaa ii yeedhay annabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga, falam ujibhu, nabiga ma aanan ajiibin, ile salaad baan ku jiray. Qultu waxaan dhahay: yaa rasuula allah, kuntu waxaan ahaa usallii inaan dukanaayo, waxaan kuu ajiibi waayey rasuul allow, salaadaan ku jiray baan dhahay uu yidhi. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alam yaqul illaahu, Ilaahay sooma dhihin, istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum? Ilaahay ajiiba, rasuulkana ajiiba.
Haddii Ilaahay uu idin yeero, rasuulkana uu idin yeero, ajiiba, soo Ilaahay ma dhihin? Kolka daahirka aayaddaas marka waxa weeyaan ajiibidda nabiga calayhi salaatu wasalaam inay waajib tahay fii kulli waqtin wa calaa ayi xaalin, xitaa hadduu salaad ku jiro qofka hadduu nabiga u yeero inuu ajiibo. Uma qaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa ucallimuka, muku barayaa Abi Saciidow, acdama suuratin, suurad midda ugu weyn muku barayaa, suuradoo filqur'aani, qur'aanka dhexdii ahaatay, qabla an takhruja, intaadan ka bixin, min almasjidi, aadan ka bixin masjidka, intaadan ka bixin, suuradda ugu weyn ee qur'aanka ku jirta muku baraaya? Fa akhada, nabiga biyadii, gacanteeduu qabtayuu yidhi. Falammaa aradna alkhuruuja, bixi markaan doonnay, ila qabla an takhruja min almasjidi buu yidhi mugta, masjidka intaadan ka bixin suuraddaa muku barayaa buu dhahay. Markaasaa isagoon suuraddii ii sheeginbaa waxaan doonnay inaan masjidka ka baxno. Qultu, markaasaa waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, innaka adiga qulta, waxaad tidhi, la ucallimannaka, waxaan ku barayaa oo aan ku barayaa, acdama suuratin aan ku baraa, suuraddoo filqur'aani ahaat. Ma ilowday marka? Masjidka intaadan ka bixin baan ku barayaa baad igu dhahdaye, haddana waan bixi rabnaaye, suuraddu marka i barnabay Allah. Qaala, markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda magacaas iska leh waayo. Hiya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin asabcu, toddobadii waaye, sabcadoo almathaanii oo la labalabeeyey, lagu soo celcelinaayo oo la aqrinaayo fii kulli rakcatin fi salaati lagu aqrinaayo. Waalqur'aanu, qur'aan waaye, qur'aankoo alcadiimu oo weyn, alladii qur'aankaasoo uutiituhu, qur'aanka aniga lee siiyey waa. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari baa wey. Macnaheedu marka waxaa weeyaan sabculmathaani haa weeyaan suuradda ugu weyn qur'aanka suuradihiisa, waa acdama suuratin fi lqur'aan, waa suuratu alfaatixa. Ma arkaysaa? Qur'aanka weyn oo aniga lee siiyey waayuu yidhi, sabculmathaanii waayuu yidhi. Macnaha qur'aanka weyn macaaniyadiisaa ku uruursan ayada. Fii kulli ragcatin oo salaadda rakacaaddeeda ka mid ahna waa la aqrinaa, waa la soo celcelinaa. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, wa Abu Daawuudana waa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina xadiidkaa wuu wariyey. Wazaada Tirmidi, wuxuu siyaadiyey: waladii, macbuudkii aan ku dhaartay ee nafsii nafsadeyda biyadihi, awooddiisa ay ku sugan tahay, maa unsilat fi tawraati, Towraat dhexdii laguma soo dejinin, walaa fi linjiili, injiil dhexdiini laguma soo dejinin, walaa fi zabuuri, zabuur dhexdiini laguma soo dejinin, walaa fi lqur'aani laguma soo dejinin, fi lfurqaani, miluhaa, faatixada mahalkeed. Wa inahaa, faatixada, sabcun waaye, sabcadoo min almathaani, waalqur'aanu waaye qur'aankoo alcadiimu alladii qur'aankaasoo ucdiituhu, qur'aanka aniga lee siiyey waa. Alcajaa'ibtaa eeg. Kolka Towreed laguma soo dejinin iyo injiil iyo zabuur iyo furqaan, suuratu alfaatixa suurad la mid ah. Marka waa sabculmathaani weeyaan, alqur'aanu alcadiim weeyaan, isla suuraddaasaa lagu tilmaamayaa ee qur'aanu alcadiim. Ayib. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hee, ummulqur'aani waaye, qur'aanka hooyadii, wa ummulkitaabi waaye, kitaabka hooyadii, wasabcu weeyaan sabcadoo almathaani. Ummulqur'aan waaye waxaa laga wadaa ay asluhu aslu lqur'aan waa. Haa, qur'aanka ayay asal u tahay, macaaniyada qur'aanka oo uu ka warramaayo oo uu sharxaayo ayaa ayada ku khulaasaysan. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey, wasaxaxa Tirmidi, uu xadiidka uu saxiix yeelay. Weli marka suuratu alfaatixa fadaa'isheedii ayaan ku dhex jirnaa. Rubiya, waxaa la wariyey, can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Anas can ibni Cabbaasin dheh radia allahu tacaala canhuma annahu ibna Cabbaas qaala, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi.
Baynamaa bayna awqaatin, wakhti wakhtiyaalaha ka mid ah, Jibriilu, malakuljibriil, qaacidun uu yahay mid fadhiya, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtiisana fadhiya. Samica Jibriil wuxuu maqlay naqiidan sawtan, cod ayuu maqlay, cod ayuu maqlay. Naqiidku waa sida naqiici oo kale, waa sawtun oo ka sawti fatxi ilbaab, albaabka furidiisa soodkiisoo kale. Albaabka markii la furaayo coduu leeyahay mog, codkaasaa marka carabiga lagu yidhaahdaa naqiid. Jibriil baa marka wuxuu maqlay codkii albaabka furitaankiisa isagoo nabiga la fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Min fawqihi, Jibriil xaggiisa sare ayuuna ka maqlay. Farafaca Jibriil ra'sahu, madaxiisuu kor yeelay, samaddii buu marka eegay. Wuxuu arkay marka albaab samadda albaabadeeda ka mid oo la furaayuu arkay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Jibriil: haadaa kani baabun baab waaye, baabkoo min asamaa'i samadda xaggii ka ahaa. Futixa, baabkii waa la furay, alyowma maantaa la furay. Lam yuftax, baabkaa lama furin, qadu hore looma furin, ila alyowma maanta maahan. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa samadda inay leedahay abwaab, albaabo tiro badan inay leedahay. Ana asamaa'a laha ciddatu abwaab, leanna wuxuu leeyahay waa baab oo samadda ka mid ah, maantaana la furay, horena looma furin maanta ka hor. Fanasala minhu, waxaana ka soo degay baabka xaggiisa malakun, malag baana ka soo degay. Shanqadha aan maqlay taas waa. Faqaala Jibriil, markaasaa wuxuu yidhi: haadaa malagan oo soo degay malakun malag waaye, malagoo nasala soo degay malaga ila alardi u soo degay, malagoo lam yanzil aan soo degin qadu hore ila alyowma maanta maahan. Albaabka albaab hore loo furay ma aha, maanta unbaa la furay. Waxaana ka soo degaya malag oon hore samada ooga soo deganin oon arlada u soo deganin. Fa sallama, malagii wuu salaamay. Ma arkaysaa? Waa koow. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi malagii: abshir, bishaarayso, binuurayni, laba nuur bishaarayso, nuureenkaasoo uutiita lagu siiyey humaa nuureenka, nuureenkoo lam yu'ta aan la siinin humaa nuureenka nabiyun aan la siinin nabigoo qablaka adiga hortaada ahaad. Waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo adiga lagu siiyey oo adiga hortaa nabi aan la siinin adiga kaa horeeyey. Ma arkaysaa? Humaa iska soo qadar labadaa nuur, faatixatu lkitaabi waaye iyo wa khawaatiimu suurati albaqara, baqarada suuraddeeda khawaatiimteedii waa. Lan taqra'a, adiga aqrin maysid, bixarfin xaraf, xarafkoo minhumaa labadaa ka mid ah nuureenka, ilaa ucdiytahu, waa lagu siinayaa buu. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa annahu kaana yanzilu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalama hayru Jibriila min almalaa'ika, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degan jiray mararka qaar nabi oo aan Jibriil ahayn, yacni malag, cafwan, malag oo aan Jibriil ahayn oo malaa'igta kale ka mid ah. Marka xadiidka macnihiisa waxa weeyaan: famaa min qaari'in yaqra'uhumaa biikhlaasin ilaa acdaahu allahu maa fiihima. Qaari' ma jiro oo aqrinaayo labadaa nuur ikhlaasna ku aqrinaayo, alla dartiinnimo, ilaa qaari'aas Ilaahay wuxuu siinayaa waxa labadaa nuur ku dhex jiro ayuu Ilaahay siinayaa. Lan taqra'a bixarfin minhumaa ilaa ucdiitahu, xarafkaas waxa uu ka hadlayo waa lagu siinayaa. Haa, macnaha saasuu u socdaa. Rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim baa wariyey. Khawaatiim suurati albaqara marka way noo imaan doonaa, aayadaha ugu dambeeya, lilaahi maa fi samaawaat iyo aamana arasuulu ilaa yukallifu llahu nafsan. Maxaa arkaysaa waxaa ku jiro oo duco ah oo muraadaad ah oo xaajaad ah kulli marka qofka waa la siinaya hadduu akhristo. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Can Abi Umaamata Albaahiliyi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: Iqra'uu aqriya alqur'aana, qur'aanka aqriya. Way sugan yihiin axaadiistan oo dhan macnaha. Fa innahu qur'aanka ya'tii, qur'aanka wuu imaanayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed, shafiican xaal uu yahay mid shafeecaayo, liasxaabihi, asxaabtiisana u shafeecayo. Aqrinta qur'aanka fadaa'isha laga helaayo xadiidkan si guud buu u tilmaamay faqradan: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih, asigoon la kala qaadqaadin. Iqra'uu aqriya, ma arkaysaa, azahraaweyni, zahraaweynkii aqriya, labadii iftiinka badnaayeen, labada iftiinka badnaayeen aqriya. Waa ta'niisu alazhar waayo, almudii'u ashadiidu daw baa la yidhaahdaa shayga iftiimaayo iftiinkiisana uu daran yahay. Labadii iftiinkooda uu badnaa aqriya. Waa maxay? Albaqarata iyo wa suurata Aali Cimraan aqriya. Labada suuradoo ugu dhaadheer waayo qur'aanka. Fa innahumaa labadaa suuro, Baqara iyo Aala Cimraan, ya'tiyaani way imaanayaan yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeday imaanayaan, ka'annahumaa xaal ayaga oo la mid ah khamaamataani, laba daruur, ayagoo laba daruur aad mooddo ayay imaanayaan. Ow ka'annahumaa xaal ay la too yihiin ghayaayataani, laba dallaayad, yacnii dallad, ma arkaysaa, oo liska xijiyo quraxda iyo waxyaalaha, laba dallaayad ayagoo la mid ah ayay imaanayaan. Waa koow insaanka waxa hoosiyo oo dilaayad ama dalad wixii la yidhaahdaba ayagoo la mid ah ayay imaanayaan. Ow ka'annahumaa xaal ayagoo la mid ah ayay imaanayaan labadaa suurad firqaani, yacnii laba koox, labadaa kooxoo min tayrin, shimbir ama haad xaggii ka ahaadeen, haad xaggii ka ahaadeen, laba kooxood oo haadda oo kale ah ayagoo ahay imaanaya. Sawaafa xaal ay yihiin kuwa fidinaaya oo garbahooda fidinaayo, ma arkaysaa. Tuxaajaani xaal ayaga oo doodaayaan ayay imaanayaan, can asxaabihimaana ka doodaayaan, asxaabtooday difaac u yihiin oy qareenno u yihiin oy abukaati u yihiinoo dadkii aqrin jiray bay u doodi doonaan. Haa, iqra'uu aqriya suurata albaqarati aqriya. Labadaas suurad marka qur'aankay hoggaaminayaane aqriya. Fa inna akhdahaa, suuraddaas baqarada la yidhaahdo, iqra'uu suurata albaqarati aqriya, yacni suurat albaqara uu si gaar u sheegaya. Xadiidkii hore suuratu alfaatixa iyo khawaatiima suurati albaqara ayuu ka hadlay, halka kuwii hore suuratu alfaatixa si gaar ay ooga hadleen. Kan xigayna xadiidkii Abi Umaama si guud buu qur'aanka o dhan ooga hadlay. Kanna wuxuu tilmaamayaa suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan fadaa'ishoodii. Markuu fadaa'ishooda si wada jir ah uu u sheegay ayuu suuratulbaqara keligeed uu si gaar u sheegayaa haddana. Iqra'uu aqriya suurata albaqarati aqriya, fa inna akhdahaa, suuraddaas qaadashadeeda, barakatun barako waa, wa tarkahaa, suuraddaas in laga tagana, xasratun waaye qoomamo. Walaa tastadiicuhaa, suuraddaa ma awoodayaan, albadalatu, saaxiriinta. Yacnii suuraddaas inaad akhrisato waxay kuu tahay barako si gaara, inaad ka tagtid aqrinteedana waa xasro fi dunya waalaakhira. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah saxarada inaysan u tabar heli karin suuratulbaqara qofka aqrinaayo iyo meesha lagu aqrinaayo iyo guriga lagu aqrinaayo. Ma arkaysaa? Suuradda marka fadaa'isheeda ugaarka ah taasaa ka mid ah. Rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim baa wari, iyo watirmidiyu. Wa fii riwaayatin yu'taa bilqur'aani yaa loola imaanayaa yowma alqiyaama, wa ahlihi, ahli lqur'aanina waa lala imaanaya, aladiina ahalkii oo kaanuu ahaan jireen yacmaluuna bihi, qur'aanka kuwa ku camal falaan. Taqdumuhu xaal ay u horhaayaan qur'aanka waay suuratu lbaqara iyo wa Aalu Cimraanna ay u horhaayaan, labadaabaa hoggaaminayaan. Wadaraba lahumaa labadaa suurad rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama alaaata amhaalin, saddex mihaal buu nabiga u sameeyey. Maa nasiituhunna, ma aanan iloobin alaatadaas, bacdu, weli ma aanan iloobin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi ka'annahumaa khamaamataani. Mar wuxuu yidhi waxaad mooddaa laba daruur. Marna wuxuu yidhi ka'annahumaa Ghayaayataani, laba dallaayad baad mooddaa buu yidhi marna. Marna wuxuu yidhi ka'annahumaa firqaani min tayrin, laba koox oo haadda xaggii ka ahaadeen baad mooddaa. Ma arkaysaa? Oo xadiidkii horaan ku soo marnay macnaha labada mihaal uu sheegaayo uu nabiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xilliga marka ay noocaa yihiin labadaas suurad oo ahalkoodana ay u doodi doonaan, keligood ma ahee qur'aanka intiisa kalena way la qabaan arrinka. Qur'aanka intiisa kalene wuu la qabaa doodda, laakiin ayagaa hoggaaminayaan. Labadaas suuradoo ugu dhaadheer baa hoggaaminayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh annahu Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: bacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu diray bachan, ciidan buu diray, wahum bachigaasne dawuu cadadin waaye tiro kuwa u saaxiiba. Fastaqra'a rasuulka hum bacigiyuu ka aqrin dalbay, qur'aanka bal ii aqriya buu. Faqara'a kullu rajulin baa aqriyay rajulkoo minhum bacfiga ka mida maa ayuu aqriyay macahu rajulka maciisa ahaaday min alqur'aani xaal uu ahaaday maaga. Faataa rasuulka calaa rajulin buu u tagay rajulkoo min axdaثihim, koodii ugu yar xaggii ka ahaaday sinan xagga da'da, ciidanka ninka ugu da'da yaraa buu u tagay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: maa macaka yaa fulaanu, hebelow adiga macaaga maxaa ahday, qur'aanka maxaad ka taqaanaa? Qaala rajulkii wuxuu yidhi: macii kada wa kada, suurad hebel iyo suurad hebel baa macayga ahaadeen iyo wa suuratu lbaqara buu yidhi, wuu ku daray. Qaala markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: amacaka suuratu lbaqara, suuratulbaqara miyaa macaaga ahaatay oo taqaanaa? Qaala rajulkii wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala nabiga wuxuu yidhi: idhab tag, fa anta amiiruhum, dadkan ciidankan adigaa amiirkooda ah buu yidhi. Waa ninkii ugu da'da yaraa ciidankii dhammaa asigaa amiir looga dhigay. Limaada? Suuratulbaqara uu garanaayey, macna suuratulbaqara ayuu garanaayey. Ma arkaysaa? Yacni lafdan iyo wa macnan. Marka suuraddaani axkaam badan bay ka hadlaysaa. Marka qofkii yaqaano macnaheeda waxa weeyaan waa u suubadaa inuu ummad hoggaamiyo. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi rajulkoo min ashraafihim ka mid ah ciidanka kuwoodii sharafta leh: wallaahi yaan ku dhaartaye yaa rasuula Allah, maa manacanii igama reebin an atacallama suurata albaqarati inaan barto ilaa khashyata anlaa aquuma bihaa, suuraddaas inaanan u qumin ka cabsigeedii maahan. Suuradda inaan u qumi waayo oon habeenkii aan ku dukan waayo qiyaamuleyl, ma arkaysaa, oo sidaasoo kale aan maalintiina ku camalfali waayo, habeenkiina aan ku cibaadaysan waayo, qiyaamuleyl aan salaadda ku dukan waayaan ka baqay, saasaan u baran waayo. Marka hadafkooda barasho mujarad ma ahayn, ma arkaysa, barasho oo ay la jirto camalfal buu hadafkooda ahaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tacallamuu barta alqur'aana, qur'aanka barta, faqra'uuhu qur'aanka aqriya idinku, wa aqri'uu dadkana u aqriya, aqrisiya dadkana bara waaye, macnaa aqrisiya waa koo, anfustiina u aqriya, kheyrkiinana aqrisiya oo bara. Fa inna mahala alqur'aani, qur'aanka tusaalihiis, mahalkoo liman u sugnaaday mankoo tacallama bartay mankahu qur'aankii bartay, faqara'a aqriyey mankahu qur'aanka aqriyey, wa qaama istaagay manka bihi bilqur'aani ku istaagay oo qiyaamuleyl ku sameeyey, ka maali jiraabin waa la mid oli ama kolay mahalkii waa, ama maxaan idhaahdaaye qirbadka wax lagu shubto mahalkii oo kale wa, jiraabkoo maxshuwin, ma arkaysaa, la cubay miskan miska lagu cubo, jiraabkoo yafuuxa miskigoo yafuuxu biriixihi miskiga riixdiisa kullu makaaninna uu ku karaayo ku carfaayo, yafuuxu waxaa karaayo carfaayo kullu makaanin biriixihi miskiga riixdiisii. Macnaha weel oo lagu shubay miski, ma arkaysaa, oo marka weelkaas miskiga uu ka soo carfaayo meel walba oo weelka meelashiisa ka mid ah, saasuu la mid naqanayaa qofka qur'aanka bartay, aqriyey, qiyaamkiina ku sameeyey. Wa maalu man mahalkii mankoo tacallama bartay mankahu qur'aanka oo fa yarqudu hurdaayo iska seexanayo habeenkii aan qiyaam samaynaynin, walxaal huwa qur'aankana fii jawfihi qalbigiisa uu ku jiro, ka maali jiraabin waa la mid qirbadka ama kolayga ama ooliga waa la mid jiraabkoo wuu kii aan la xeray calaa miskin lagu xeray.
Weelkan miskiyaa ku jira, laakiin waa lagu xiray. Waa koo miskiga wuu ku jiraa, laakiin waa lagu xiray. Waa koo kii hore marka wuxuu ahaa miskiga wuu ka soo carfaayey, kan miskiga ka soo carfi maayo. Muli'a bilmiski wa rubida calayhi, miskiga waa laga buuxiyey waana lagu xidhay. Kii hore laakiin miskiga wuu shidhnaa, wuu carfaayey makaan walba oo weelka amaakintiisii ka mid ah. Fa ina mahala alqur'aani liman tacallamahu faqara'ahu wa qaama bihi kamahali jiraabin, waa la mid haa jiraabkoo maxshuwin la guway dheh, miskan miski lagu guway, yafuuxu biriixihi, riixiisana uu la karaayo kullu makaanin, makaan walbo. Ayb, wa canhu, haa, wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiina ha yeelina, maqaabira, maqaabir ha ka yeelina. Qabuuraha meel oo ay cibaado ka socoto ma aha. Qofka mar hadduu dhinto camalkiisa wuu go'ay, wuxuu asiga hore u samaystay maahane hadda asiga wax ma samaysan karo. Idinku waad nooshihiine, guryihiina ha ka dhigina dadka qabriga ku jira guryahoodoo kale oo fursadda ay ka dhammaatay oo wax cibaado aan samayn karin. Cibaadaysta waaye macnaha. Haa, laa tajcaluu buyuutakum maqaabira ha ka yeelina oo guryaha dhexdii ku cibaadaysta, salaatuleyl ku dugta, qur'aanka ku aqriya, ku cibaadaysta. Ma arkaysaa? Wa ina albeyta, guri, alladii beytkaasoo tuqra'u fiihi, beytka dhexdiisa albaqaratu, baqaro lagu aqrinaayane, laa yadkhuluhu, beytkaasi ashaydaanu, shaydaan gali maayo. Guryaha marka suuratulbaqara ku aqriyow. Rawaahumaa, labada xadiid, atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Waa intaas marka waa sidaas. Saddexdaas suurad marka fadaa'ishoodii aan ka baxnay: suuratu alfaatixa, suuratu albaqara, suuratu Aali Cimraan. Fadlu aayati alkursiyi wa awaakhiri albaqara, aayadda la yidhaahdo aayatulkursi fadligeeda iyo baqara awaakhirteed. Aayatulkursi marka waa la garanayaa, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum weeyaane. Awaakhiru lbaqarane aamana arasuulu iyo lilaahi maa fi samaawaati ilaa yukallifu llaahu waaye. Kolka saddexdaa aayadoo ugu dambaysa suuratulbaqara fadli gaara ayay leeyihiin. Aayatulkursi ayadana iskaba daaba, qur'aanka aayadihiisa aayadda ugu fadliga badan waa. Halka ay suuratulfaatixa ay ka tahay suuradaha qur'aanka suuradda ugu fadliga badan, bay aayatulkursina naqanaysaa aayadaha qur'aanka aayadda ugu fadliga badan waa. Ayb, can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa Abalmundir, Abulmundirow, atadrii, ma garanee, ayu aayatin, aayadtii ka ahoo aayaddoo min kitaabillaahi ka ahaat, aayaddoo macaka, adiga macaaga ahaatay, acdamu, weyn? Qaala Ubay wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: yaa Abalmundir, atadrii, ma garanaysaa, ayu aayatin, aayatii ka ahoo min kitaabillaahi ka ahaatay, aayaddoo macaka, adiga macaaga ahaatay, acdamu, weyn? Markii hore waa idib qaadanayay, su'aashii haddii lagu soo celiyey waxay la naqatay inuu ka jawaabo inuu nabiga rabo. Ma arkaysaa? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Ubay: qultu, waxaan dhahay: allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waaye, ilaa aakhiri alaaya. Wuu ka jawaabay. Qaala, markaasuu yidhi Ubay: fadaraba, nabiga wuu garaacay, fii sadrii, aniga xabadkeyguu garaacay. Wa qaala, nabiga wuxuuna yidhi: wallaahi liyahnika alcilmu, Ilaahan ku dhaartay ee cilmi ha ku farax geliyo. Haa, cilmi Allaha ku baro wa. Haa, cilmiga ha ahaado mid adiga ku farax geliya, ku anfaca, ku koryeela. Daco waay. Liyahnika alcilmu, haa, macnaha liyakun alcilmu ha ahaado hanii'an laka, mid adiga ku farax geliyo. Cilmiga ha ku farax geliyo. Aqoon baad leedahay ee aqoontaada ha ku farax geliso. Wanaafican laka, cilmiga ha ku anfaco, wax ha kugu taro. Waraafican lidikrika, xuskaagana cilmiga ha kor yeelo waa. Macnaha saasuu u socdaa. Rawaahu xadii waa ka jawaabtay waaye macnaha. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waa wariyey. Idan marka Waa acdamu aayatin fii kitaab illaah, waa aayat lkursiyi waay. Ilaahayay ka hadlaysaa aayadda, sifaadkiisa si cajiiba ayna oga hadlaysaa. Can Abi Ayuuba waxaa laga wariyey, Abi Ayuubku Alansaariyi radia allahu tacaala canhu, annahu Abaa Ayuub kaanat lahu, Abi Ayuub waxaa u ahaatay sahwatun gandoob. Waa kow, yacni guri yar ayuu lahaa oo meel oo gaar ah saasoo kale. Sahwadaasoo fiiha, sahwada dhexdeedana tamrun ay tahay, meel yaroo gandoob camal ahoo u dhisan oo timirna ay taalla ayaa Abi Ayuub u ahaan jirtay. Fa kaanad waxay ahayd tajii'u lghuluulu inay imaanayso jin, waa nooc jinka ka mid ah oo qawl, tajii'u lghuulu dheh, ghuulu, ghuushu inay imaanayso, waa noocu min aljinni waashayaadiin, waa khaylaan aana lagu jamcina. Ghuushi ayaa imaanaysa jin, fata'khudu way qaadaysa ghuusha minhu min atamri, timirtii ee meeshaa yarka ah taalay bay qaadi jirtay. Waa koo. Fashakaa daalika arrinkaas, fashakaa Abu Ayuub daalika arrinkaa ila nabiyi ayuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fadhab tag, faidaa ra'aytahaa guusha haddaad aragto, faqul waxaad dhahdaa: bismi illaahi ajiibii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dheh. Haa, qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi haa, qaala fadhab faidaa ra'aytahaa faqul bismi illaahi ajiibii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala raawiga wuxuu yidhi: faakhada Abu Ayuub haa, guushii uu qabtay, faxalafat guushii way dhaaratay anlaa tacuuda inaysan soo laabanayn. Fa arsala wuu iska daayay Abu Ayuub haa guushi. Fa jaa'a Abu Ayuub ilaa rasuulillaahi uu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: maa facala asiiruka, kaagii la qafaalay muxuu sameeyey? Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: xalafad guushi way dhaaratay anlaa tacuuda inaysan soo laabanaynin. Qaala nabiga wuxuu yidhi: kadabad guusha, been bay sheegtay, wahiya guusha mucaawidatun waaye, mid ka caada yeelatay lilkadibi, been ka caada yeelatay waay, been bay sheegaysaa, way kuu soo laabanaysaa. Qaala raawiga wuxuu yidhi: fa akhada Abu Ayuub haa guushii uu qabtay maratan mar, marada ukhraa ee kale. Faxalafad guushii way dhaaratay anlaa tacuuda inaysan soo laabanaynin. Fa arsala Abu Ayuub haa guushii buu daayey. Fa jaa'a Abu Ayuub ila nabiyi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa facala asiiruka, muxuu sameeyey? Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: xalafad way dhaaratay quusha anlaa tacuuda inaysan soo laabanaynin. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: kadabad, been bay sheegtay, wahiya quusha mucaawidatun waaye, mid ka caada yeelatay lilkadibi, been ka caada yeelatay. Fa akhada Abu Ayuub haa quushi buu qabtay. Faqaala Abu Ayuub markaasaa wuxuu yidhi: maa ana aniga ma ihi bitaarikika kii kaa tagaayo ma ihi xataa adhaba bika ilaa aan kula tago ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat quushi waxay tidhi: innii aniga daakiratun ayaan ahay mid kuu sheegayso laka adiga shay aan kuu sheegayso, shay baan kuu sheegayaa. Aayat alkursiyi iqra'ahaa aqri fii beytika ku aqri, falaa yaqrabaka shaydaanun kuuma soo dhowaanayo, walaa hayruhu shaydaan hayrkiisana kuuma soo dhowaanayo. Waa arrintii Abi Hurayra qabsan jirtay oo kale, waa nooceedii wa. Aayatulkursi aqri, shaydaan kuuma soo dhowaanayo iyo keyrka iyo tuug iyo balaayo dhan. Fa jaa'a Abu Ayuub ila nabiyi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa facala asiiruka, kaagii la qafaalayood xalay qafaashayood gacanta ku dhigtay muxuu sameeyey? Fa akhbara Abu Ayuub hu nabiga ayuu u sheegay bimaa qaalat quushi waxay tidhi. Qaala nabiga wuxuu yidhi: sadaqad quusha, run bay kuu sheegtay markaan dambe, laakiin wahiya quusha kaduubun waaye, mid beenaale ahoo waa beenaale, laakiin qadiyaddan way ka run sheegtay waa oo aayatulkursi qofka hadduu aqriyo shaydaan iyo keyrkiiba u soo dhowaan maayaan. Idan marka maxalushaahidka annaga waxa weeyaan, fa aayat lkursiyi idaa quri'at biikhlaasin, aayatulkursi haddii la aqriyo ikhlaasna lagu aqriyo alla dartiinimo, fii beytin haddii lagu aqriyo sabaaxan subixii, xufida min ashaydaani tuula alyowm, gurigaa shayddaanka waa laga xifdinayaa maalintaasoo idil. Wa in quri'at masaa'an haddii lagu aqriyane xufida fii tilka alleyla, gooray galab tahayna haddii suurad ee aayatulkursi lagu aqriyo guriga, Habeenkaas gurigaas waa la xifdinayaa. Nas'alu llaha tamaama alikhlaas, ikhlaas dhammaystiran aan Ilaahay weydiisanaynaa. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, waalbukhaariyu Bukhaarina wuu wariyey. Waa kolka xadiidku waa sugan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: likulli shayin waxaa u sugnaaday sanaamun, kurus. Kuruskana marka waa la jecel yahay. Asanaam dacaam oo kale waayo, waa arfacu cudwin fii jismi aljamal, geela jismigiisa meesha ugu saraysa baa waxaa la yidhaahdaa sanaam la yidhahda. Shay walba kurusuu leeyahay, dheeftana kuruskay ku jirtaa. Wa inna sanaama alqur'aani, qur'aanka kuruskiisane suuratu lbaqarati waayuu yidhi. Wa fiiha, suuratu lbaqara dhexdeeda waxaa ahaatay aayatun aayad, aayaddoo hiya aayaddani sayidatu aayi lqur'aani ah, qur'aanka aayadihiisa sayidadooda ah. Hiya aayaddaasne aayatulkursiyi waayuu yidhi. Waa meeshaan u soo socono. Marka aayatulkursiyi waa acdamu aayi lqur'aan, qur'aanka aayadihiisa aayadda ugu weyn waayo. Waa kow. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: maa khalaqa allaahu min samaa'in walaa ardin acdama min aayati alkursiy. Aayat alkursi wax ka weyn Ilaahay ma abuurin. Sufyaan wuxuu yidhi: liannaha kalaamullaahi waay, wa huwa kalaamullaahina acdamu min kulli almakhluuqaati waaye. Xadiidkan marka sanadkiisa dacfi baa ku jira, oo Xaakim Ibnu Jubayr nin la yidhaahdo daciif oo shiici ah ayaa sanadka ku jira. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii aqriyo Xaamiim almu'min, Xaamiim almu'min qofkii aqriyo, yacnii suurat lghaafir qofkii aqriyo waa Xaamiim almu'min, waa hiya asuura alatii bacda suurati Zumr. Xaamiim almu'min waxaa loogu magacaabay liqowli illaahi fiiha wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu aa ku jirto aayaddaas aawgeedaa marka Xaamiim almu'min loo yidhi. Rajul mu'min oo min aali Fircoon ayay ka warramay qisadiisa oo iimaankiisa qarinaya. Kolka suuradda Khaafir lagu magacaabo qofkii aqriyo ilaa ilayhi almasiiru laga gaaro, qofkii aqriyo Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim gaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ila huwa ilayhi almasiir, intaa qofkii aqriyo iyo wa aayat alkursiyi qofkii aqriyo xiina yusbixu markuu waa bariisanayo, xufida mankaas bihimaa labadoodaa lagu xifdinaya xataa yumsiya ilaa uu ka galabaysanayo. Balaayo dhanba maalintaa arki maayo, waa xijaaban yahay. Waman qara'ahumaa labadaa qofkii aqriyo xiina yumsi markuu galabaysanaayana xufida bihimaa, xufida manka bihimaa labadoodaa lagu xifdinayaa xataa yusbixa ilaa uu ka waabariisanayo. Alcajaa'ib waaye, ma arkaysaa? Haa, rawaahumaa labadaa xadiidba Atirmidiyu ayaa wariyey, kan iyo kii hore oon dacfiga ku soo sheegnay bisanadayni daciifayni ayay ku wariyeen, asagana waa noo sheegay, ma arkaysaa? Kanni marka dacfi baa ku jiro, Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr nin la yidhaahdaa sanadka ku jira oo nin daciif ah. Ayib, can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canh. Haa, can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: al aayataani, laba aayad, aayataankoo min aakhiri suurati albaqarati ka ahaadeen, man qara'ahumaa labadaa aayad qofkii aqriyo fii leylatinna ku aqriyo, kafataa labada aayad humankii way kaafinayaan. Labada aayad uu sheegaayo waa aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi ilaa aakhiri suura. Fii leylatin qofkii aqriyo kafataahu way kaafinayaan. Maxay ka kaafinayaan? Maa ahamahu, waxa asiga murjinaayo lidunya waalaakhira. Ama ma ahee, kafataahu way kaafinayaan can qiraa'ati alqur'aani, qiraa'adoo almadluubati min xaamilihi kula leylatin, qur'aanka aqrintiisa oo qofka qur'aanka xambaarsan laga dalbaday habeen walba ayagaa ooga filan. Labada aayad qofkii aqriyo qur'aankii waa aqriyay. Waalmadaaruna cala alikhlaasi waaye, nas'alullaha kamaala alikhlaasi waaye.
Rawaahu xadiidka alarbacatu afartiyaa wariye. Can alnucmaan bni bashiirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay kataba, ilaahay kitaaban ayuu qoray, qabla an yakhluqa ilaahay alsamaawaati iyo walarda intuusan abuurin bialfi caamin 2000 sano. Samaawaadka iyo arlada abuuristood 2000 sano ka hor ayuu ilaahay kitaab qoray. Anzala ilaahay minhu kitaabka xaggiina wuxuu ka soo dejiyey aayatayni laba aayad, aayateenkoo khatama ilaahay bihimaa aayateenka suurata albaqarati uu ku khatimay. Walaa yuqra'aani lama aqrinaayo labadaa aayad fii daarin laguma aqrinaayo alaaa layaalin saddex habeen oo fa yaqrabahaa daarta shaydaanun uu u soo dhowaado, dhici mayso taa ayada. Muraadka marka hadda kitaabkan looga muraadaayo waxaa suurowdo jinsul kutub in loo jeedo, kutubtaasoo lagu soo dejiyey rususha lihidaayati nnaasna loogu soo dejiyey. Waa koow, waa koow. Rawaahu xadiidka atirmidiyu ayaa wariyey, bisanadin xasanin ayuu ku wariyey. Wallaahu ilaahay aclamu allihii og. Fadlu lisraa'i wazumur, suuradda la yidhaahdo suuratu lisraa iyo suuratu zumur fadligooda. Waa koow. Alisraa waa suuradda ku bilaabanaysa subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Suurata bani israa'iilna waa lagu magacaabaa, maxaa yeelay waxaa ku jirta wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libani israa'iil. Suuraddan la yidhaahdo zumurna waa suuradda ilaahay gudaheeda uu ku yidhi wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara, bacda Yaasiin bisuuratayn suuradda ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadan suurad qabla noom ayuu aqriyey. Aqrintaana marka waxay daliil u tahay uu yidhi fadliga ay ayagu leeyihiin bay daliil u tahay. Can caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, caaisha waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa laa yanaamu midaan hurdeynin xataa yaqra'a zumara, suuradda la yidhaahdo zumar ilaa uu ka aqriyo. Yacni tanziil baan ku magacaabnaa suuradda ilaa uu ka aqriyo. Wa banii israa'iila iyo suuradda bani israa'iil subxaana aladii asraa bicabdi. Ma arkaysaa? Rawaahu xadiidka atirmidiyu ayaa wariyey. Weliba suuraddan zumar la yidhaahdo waa suurad waxa weeyaan ikhlaaska si cajiiba oga hadlayso, maba laga maarmaba suuraddaas siday ikhlaaska oga hadlayso markii la fiiriyo, aad bay qofka qalbigiisa u hagaajinaysaa. Rawaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Wallaahu ilaahay aclamu allihii sareeyo wa. Nas'alullaha ilaahay aan su'aalaynaa kamaala alrifca waalyaqiin baan ilaahay su'aalanaynaa. Aamiin. Fadlu suurati alkahf, suuraddaa la yidhaahdo suurati alkahfi fadligeedii waa koow. Waa suuradda oo asxaabulkahfi qisadooda lagu sheegay. Walabithuu fii kahfihim 300 siniin wasdaaduu tiscan baa ilaahay yidhi. Nimanka asxaabulkahfi godkooday ku nigaadeen 300 sano oo lagu daray 9 sano ay godka isaga dhex jireen oo iska dhex jiifeen. Niman ilaahay owliyadiisay ahaayeen. Ma arkaysa ayagoon dacaam cunaynin, sharaabna aan cabaynin ayay halkaa iska jiifeen. Waa karaama min karaamaati alawliyaa. Can abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man xafida qofkii xifdiyo 10 aayaatin, 10 aayad qofkii xifdiyo, aayaadoo min awali suurati alkahfi ka ahaadeen, aakhirkana waa la sheegaa, cusima mankaas min addajaali, dajaal baa laga dhooraa. Yacnii 10 aayad ma arkaysaa oo suuraddaa la yidhaahdo suuratulkahfi awalkeeda ka mid ah qofkii xifdiyo, dajaal shartiisa ilaahay waa ka xifdinaya. Rawaahu xadiidka Muslimun wa Abu Daawuuda wa Tirmidiy. Xitaa dajaal zamankiisa qofka hadduu soo gaaro waxaa xirsixir u naqanayo suuraddan. Wa lafduhu, Tirmidi lafdigiisa, man qara'a alaaa aayaatin qofkii aqriyo min awali ilkahfi ka aqriyo, cusima mankaas min fitnati dajaal baa laga dhooraya. 10 iskabaddaa, saddex ugu yaraan. 10 qofka hadduusan aqrininoo saddex ka mid ah uu aqriyo subaxii iyo galabtiiba, masiixi dajaal fitnadiisaa laga dhooraa. Qofkii daa'imana waa sidaasoo kale calaa qiraa'ati khawaatiimi alkahf, suurat alkahfi aakhirkeeda Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan ila aakhiriha sabaaxan wamasaa'an. Qofkii daa'imana saasoo kale waa. Haa, xikmaddana waxa weeyaan kahfigu waa xisni cadiim, dhufays weyn waa, lanna waa guri oo jabalka dhexdiisa ahaada. Ilaahay qoolkiisaa suuradda lagu soo qaaday oo fii saddi Dilqarnayn, fama stadaacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqban. Ma arkaysaa? Kolka waa xijaab. Masiixu Dajaal fitnadiisa fitno ka weyn ma jirto. Maalinta Ilaahay adduunyada abuuray ilaa laga gaaro maalinta ay qiyaamada dhacayso, waxa adduunka ka dhaco oo fitan ah, fitnada ugu weyn Masiixu Dajaal fitnadiisii waa. Walidaalika rususha Ilaahay uu soo diray dhammaantooda way ka digi jireen. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaamna wuu ka digay oo axaadiis badan buu ooga digay. Salaadda markii la dukanaayana bacda tashahud alakhiir, markii nabiga lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam, ducada la aqrinaayo, Masiixu Dajaal shartiisaa laga magan galaa. Yacni culaaskiisa inta uu la egyahay bay arrintaa ku tusinaysaa. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qara'a suurata alkahfi, qofkii aqriyay yowma aljumucati, jumcada maalinteed, adaa'a lahu, mankaa waxaa u ifaayo, min annuuri, nuur xaggii waxaa uga ifaayo, maa bayna aljumucatayni, labada jumca inta u dhaxayso. Wa fii nushatin waxaa ku sugan adaa'a lahu, manka annuuru ayaa u ifaayo, maa baynahu iyo bayna alcatiiq wa bayna albeyti, beytkii alcatiiqi ee qadiimka ahaa ee faca weynaa. Ayib, waa kacbada mukaramada ah, waa baytulcatiiqa ay alqadiim, huwa alkacba almukarama liannahu awalu beytin buniya lilcibaadati. Waa marka suuraddaas haa maalinta jumcada in la aqriyana sunno waayo. Suurat lkahf maalinta jumcada in la akhristo, ma arkaysaa? Waa ko fii yowmi aljumuca wakada habeenkiina waa la mid. Haa, fadligaa weyn baa ku jira. Fadlu suurati Yaasiin iyo wadukhaan, Yaasiin iyo Dukhaan suuradaha munjiyaadka laisku yidhaahdo ayay ku jiraan. Ma arkaysaa fadligoodii? Eeg marka. Rubiya waxaa la wariyey can Anasin, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: inna likulli shayin waxaa u sugnaaday qalban, qalbi, wadno ayaa u sugnaaday shay walba. Wadnahani waa muhiim, jirka intiisa kale shaqada uu qabanayo ayuu muhiim u yahay. Wa qalbu lqur'aani, qur'aanka wadnihiisana Yaasiin, Yaasiin waayo. Waman qara'a Yaasiin, qofkii aqriyo, kataballaahu, Ilaahay waa uu qorayaa, lahu manka biqiraa'atiha, bisababi qiraa'atiha, Yaasiin aqrinteeda sababtii, qiraa'ata alqur'aani 10 maraatin buu Ilaahay u qorayaa. Asigoo qur'aanka 10 mar aqriyay oo kale ayaa loo qorayaa buu yidhi. Waa koo. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo walbayhaqiyu ayaa wariyey. Sanadkiisa waxaa ku jiro Haaruun Abu Muxamed, waa nin majhuul waaye, waa nin daciifa. Can Macqil bni Yasaar radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: qalbu lqur'aani Yaasiin waaye, laa yaqra'uhaa Yaasiin rajulun ma aqriyo, rajulkoo yuriidu doonaayo, rajulka Allaaha doonaayo, wadaara alaakhiratana doonaayo, ilaa kafara allaahu, Ilaahay waa u dhaafayaa, lahu rajulka. Ma arkaysaa? Ee iqra'uuhaa Yaasiin aqriya, calaa mowtaakum, kuwiina dhimanayaan ku aqriya. Waa koow. Marka qodobka ah dadka dhimanayo in Yaasiin lagu dul aqriyo, qodobkaas sharaxaaddiisa waa soo qaadanayo fii kitaabi aljanaa'is min kitaabi asalaad ayaan ku soo qaadanay. Taqadama basdu lkalaami cala qiraa'ati alqur'aan cala alamwaat fi kitaabi aljanaa'is min kitaabi asalaad. Iminka xadiidkan hadda aan dultaaganna, rawaahu xadiidka alimaamu Axmedu ayaa wari iyo walbayhaqiyu. Sanadkiisa laba nimoo majhuul baa ku jira, saas daraaddeeda waa daciif, inkastoo muxadisiinta qaarkood ay saxiix yeeleen sida Ibnu Xibbaan iyo Xaakim oo kale, laakiin akarkooda way daciifinayaan. Laakiin fadaa'il alacmaal baa loo isticmaalaa bay leeyihin. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qara'a Yaasiin, qofkii aqriyo, fii leylatinna aqriyo, ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilaahay ridihiisa dalabkiina u aqriyo, gufira lahu, manka waa loo dembi dhaafayaa buu. Rawaahu xadiidka alimaamu Maalikun iyo walbayhaqiyu ayaa wariyey. Xadiidka Ibnu Xibbaan iyo Suyuudi ayaa saxiix yeeleen, laakiin waxaa ku sugan cancanatu Xasan Albasri baa ku sugan. Waa koo. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qara'a xaamiim addukhaan, qofkii aqriyo, fii leylatinna aqriyo, asbaxa manka waa waabariisanaya, yastakfiru lahu manka xaal ay dembi dhaaf u weydiinayaan 70,000 malakin, 70,000 malag. Istikfaarkoodana marka waa maqbuul. Rawaahu xadiidka Atirmidiyi iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen, dacfi baana ku jira sanadkiisa. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qara'a xaamiim adduqaan, qofkii aqriyo, fii leylati aljumucatina aqriyo, gufira lahu, marka waa loo dembi dhaafaya. Rawaahu xadiidka Atirmidiyi ayaa wariyey. Sanadkiisa rajul matruuq ah ayaa ku jira, waa daciif marka. Walidabaraaniyi waxaa u sugnaaday: man qara'a xaamiim adduqaan, qofkii aqriyo, fii leylati jumucatin aqriyo aw yowmi jumucatin aqriyo, bana allaahu, ilaahay waa uu dhisayaa, lahu manka beytan ayuu ilaahay uu dhisayaa, fi ljannati, jannada dhexdii buuna ugu dhisayaa. Kan asigana waa daciifo, sanadkiisa Fadaalatu ibnu Jubayr baa ku suganoo waa daciifun jiddan. Wa fadlu suurati alfatx, suuradda la yidhaahdo suurat alfatxi fadligeedu waa koow. Waa suuradda u dhexayso bayna alxujuraat iyo wa suurati Muxamed u dhexayso wa oo ku bilaabanayso innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ruwiya waxaa la wariyey can Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: laqad unzilat calaya leyla, xalay waxaa laygu soo dejiyey suuratun suurad, lahiya suuraddani axabu weeyaan mid la jecel badan yahay ilaya aniga intikaa mimaa kii xaggiina leegu jecel badan yahay dalacad calayhi maaga ashamsu ay ku soo dhalato. Adduunyadoo dhan suurad aan ka jeclahayaa xalay laygu soo dejiyey. Uma qara'a, nabiga wuxuu aqriyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ayuu aqriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Hunaa halkan fadligeedii ayuu halkan kuwa fii fadli suurati alfatxi halkan buu ku wariyey fadaa'isha suuradaha marka laga hadlaayo. Wa Muslimunna wuu wariyey fi lxudaybiya, Xudaybiya markuu ka sheekeynayo uu Imaam Muslim asagana xadiidkan warinaya, ila xilligii Xudaybiyihii soo degatay suuraddaane. Wa lafduhu, Muslimka lafdigiisa waxa weeyaan: laqad unzilat calaya aayatun baa leegu soo dejiyey, hiya aayaddana axabu ilaya min addunya jamiican. Xadiidkan marka asiga waa uu sugan yahay. Waa koo. Aayadduu sheegayana waxa weeyaan innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ilaa fawzan cadiiman laga gaaro. Waa koo. Fadlu lmusabbixaati wa suurati alxashr, sabaxayaalaha fadligooda iyo suuradda la yidhahdo suurat alxashri, gaar ahaan suurat lmujaadalo iyo Mumtaxina ayay u dhaxaysaa. Awalkeeda sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiimu. Waxaa marka suuratulxashri loogu magacaabay waxaa ku jirto huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim liwali alxashr alaaya. Musabbixaadkana waxaa laga wadaa suuradaha oo tasbiixda lagu bilaabay, subxaan iyo sabaxa lilaahi, yusabixu lilaahi. Shan suurad waa Alxadiid, Alxashr, Alsaf, Aljumuca, Altagaabun. Haa, fadliga ay leeyihiin baa laga hadlayaa marka. Can Cirbaad waxaa laga wariyey, Cirbaarkoo ibni Saariyata radia allahu tacaala canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa yaqra'u lmusabbixaat, sabaxayaalaha ayuu aqrinay, qabla an yarquda, intuusan hurdin. Wayaquulu, wuxuuna dhahay: ina fiihinna, waxaa ku dhex sugan, aayatan aayad, aayaddoo khayrun khayr badan, min alfi aayatin ka khayr badan. Aayaddaa marka aayad mubhama ah waaye la qariyey. Musabbixaadka oo dhan inaad aqrisidaa lagaa rabaa marka waa la qariyey, way ku dhex jirtaa, hiblaayo waayana lama dhihin. Sida leylatulqadri loo qariyayoo kale, saacatulijaaba sida loo qariyayoo kale baa aayaddaana loo qariyey. Waxaa kalaa la yidhi aayaddaas low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaahi waayana waa la yidhi. Si kastaba ha ahaato, xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira Baqiyatu ibnulwaliid. Waa garanaysaan Baqiyatu ibnulwaliid, waa nin mudallis ah, wuuna cancaneeyey. Waa tii ay culimmada yidhaahdeen: ixdar axaadiida Baqiya, Baqiya axaadiistiisa iska fiiri, fakun minha calaa taqiya fainaha hayru naqiya. Can Macqil bni Yasaarin radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: Man qaala, qofkii yidhaahdo, xiina yusbixu, markuu waabariisanayo, alaaa maraatin, saddex mar, acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim yidhaahdo, wa qara'a, aqriyo, alaaa aayaatin, aqriyo aayaadkoo min aakhiri suurati alxashri ka ahaadeen, wakalallaahu, Ilaahay waa u wakaalanayaa, bihi manka 70,000 malakin buu Ilaahay u wakaalanayaa, yusalluuna, way ducaynayaan 70,000-kaa malag, calayhi mankaa bay u ducaynayaan, xataa yumsiya, manka ilaa uu ka galabaysanaayo. Wa in maata, manka hadduu dhinto, fii dalika alyowmi uu dhintane, maata, manka wuu dhimanayaa, shahiidan, xaal asagoo shahiid buu dhimanayaa. Waman qaalahaa, qofkii yidhaahdo, man qaala xiina yusbixu alaaa maraatin acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, aqriyane alaaa aayaatin min aakhiri suurati alxashri aqriyo, huwa allahu aladii laa ilaaha ila huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa araxmaan araxiim ila aakhiri suura. Ma arkaysaa? Aayadahaasuu u jeedaa oo ay aad u jecel yihiin macallimiinta qaarkood inay aqriyaan inta badan. Kolka wuxuu leeyahay qofkii aqriya alaaa aayaatin min aakhiri suurati alxashr wakala allaahu bihi 70,000 malakin yusalluuna calayhi xataa yumsiya, wain maata fii dalika alyowm, hadduu dhintane, maata shahiidan. Waman qaalahaa, qofkii yidhaahdane qoolkaas oon hadda soo sheegnay, xiina yumsiya, markuu galabaysanaayana yidhaahdo, kaana manka bitilka almansilati yuu ahaana, mansiladan hadda soo sheegnay. Isku mid waaye subaxii inuu aqriyo iyo galabtii inuu aqriyo. Rawaahumaa, labada xadiidba, atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Sanadka waxaa ku jira Khaalid ibnu Dahmaan nin la yidhaahdo. Ninkaas marka Khaalidka la yidhaahdo rumiya bitashayuci uma ikhtalada, tashayuc baa lagu tuuray oo shiicanimaa lagu tuuray, kadib haddana ikhtilaad baa ku dhacay, isku dardarsan. Saas daraaddeeda marka axaadiistiisu waa la daciifiyaa. Nas'alu llaha, Ilaahay yaan weydiisanaynaa, rafiica almansila, mansilateeda saraysaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aamiin, Allow ajiib. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii og waa. Fadlu suurati almulki, wabillahi towfiiq.